Deegaanka Soomaalida, nin xaaskiisii marjin nafta ku dhaafiyey oo boolisku qabtay. Itoobiya, magafaar xandarnaab ee Afrika ka soo dhex qabatay. Duufaanno waxyeelo culus u geystay Hawaase Itoobiya. Somalilandna guurkiibay fududaynaysaa. Fihiimo Quujo oo noqotay safiirka xildhibaanada ka soo goostay SSC ku soo dhoweeya Somaliland. Ree SSC oo u dabaaldegay sanad guuradii koowaad ee dowladnimadooda. Dhulgariir ku dhuftay Jabaan. Kumanaan tahriibayaal Afrikaan oo dabaal ku galay Spain iyo Israa'iil oo xalayto cagta marisay reer Qasa. Waa qodobada ugu waaweyn wararka maanta. Waxaa idiin warramaya Axmed Awga. Halkanina waa JTN. Soo dhowaada jaalayaal. Waa Khamiis ama hakiso, 30-ka bisha Julaay ama xagaacadda ee sanadka 2026. Waxaynu xusaynaa Maxamed Xasan Maxamed oo naga soo salaamaya Beledweyn ee gobolka Hiiraan, Soomaaliya. Adiguna halkeed kala socotaa wararka maanta? Faallada noogu reeb. Aan ku xasuusiyo inaad like dhahdo muuqa, share u dheh saaxiibada, ha iloobinna inaad subscribe tiraahdo channelkeena YouTube. Aad baad u mahadsan tahay. Kolkanna warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay Itoobiya. Booliska federaalka Itoobiya oo kaashanaya booliska adduunka Interpol ayaa dalka Malawi ka soo qabtay Adanow Baasha Wudhamo oo ku eedeysan inuu yahay magafe ka shaqaynayay tahriibinta dhalinyarada dalka. Ninkan ayaa ahaa magafe weyn oo inta badan dhalinyarada ku dhaqan bartamaha Itoobiya u tahriibinayay koonfurta Afrika iyo Sacuudiga. Waxa uu samayn jiray tashkiilin, isagoo dhalinyarada u sawirayay nolol qurxoon oo raaxo badan inay ka helayaan waddamadaas uu u kaxaynayo, isaga oo kolka uu gacanta ku dhigo ku rarayay baabuur dusha bannaan oo uu kaga saarayay xuduudaha dalku la leeyahay Kenya, kadibna kaymaha Kenya dhexdooda ku qafaalanayay dhalinyarada oo sidaas madax furasho kusoo weydiisanayay ama ku baadhanayay qoysaskooda. Ciddii bixin weyda ama uu ka waayo madax furashadana waxa uu ku silcinayay kaymaha Kenya, Tanzania iyo waddamada kale ee bartamaha Afrika ku yaalla, waxaana loo geysanayay jirdil arxandarro ah, cagajuglayn iyo saxariirin foolxun. Intaas kadib waxa uu sii gudbinayay Nairobi, haddana uga sii gudbinayay Mombasa, haddana Tanzania. Waxaana cajiib ah inuu kaymaha bartankooda kaga dhuumanayay dhalinyarada oo uu sidaas kaga goosanayayba, halkaasna ku balanbalayeen dhalinyaradu oo ku jahawareerayeen kuna silcayeen bartamaha kaymaha Tanzania. Ninkan lacagta uu ku tahriibinayay dhalinyarada ee uu ka qaadanayay qofkiiba waxaa lagu sheegay inay gaadhaysay 680,000 oo bir. Muddo dheer oo uu howlahan ku shaqaynayay waxa uu ku dhex dhuumaalaysanayay waddamada Afrika. Ugu dambaynse booliska federaalka oo kaashanaya Interpol ayaa ka soo qabtay dalka Malawi oo keenay Addis Ababa. Deegaanka Soomaalida, booliska degmada Qabridahare ayaa gacanta ku soo dhigay nin xaaskiisii ciijin ku dilay oo nafta dhaafiyey. Mawlid Yuusuf ayaa falkan kula kacay oo dabay xaaskiisii oo hal wiil u haysay habeen hore. Falkan ayaa ka dhacay agagaarka Laasdhankayre oo u dhow degmada Qabridahare. Howlgal kadib booliska ayaa gacanta ku soo dhigay, welina lama qeexin sababta dilkan keentay oo waxaa socota baadhista kiiskan. Somaliland, magaalada Gabiley waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xildhibaano ka goostay maamulka SSC Khaatumo iskuna dhiibay Somaliland. Xildhibaanadan oo ah kuwii laba maalin ka hor xasaanadda ay ka qaadeen baarlamanka SSC ayaa maalmahanba ku sugnaa Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, maantana ayay u gudbeen xagga Somaliland. Haddaba Fihiime Yuusuf Quuje oo horey ugu goosatay xagga Somaliland si cadna u shaacisay inay ka tanaasushay aragtidii SSC Khaatumo iyo Soomaali weynba kuna noqotay dalkeedii Somaliland ayaa xildhibaanadan ku soo dhoweysay magaalada Gabiley. Waatan Fihiime Yuusuf Quuje oo soo dhoweynaysa saaxiibadeedii ka daba yimi ee ka soo goostay maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari.
Aniga kelmadeydu waa soo dhoweyn uun. Waxaan leeyahay faan oo le fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta waanu annagu horkacunahay. Waxaan rabaa waan ugu baaqayaa dumaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafiskuud ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaanu annagu cafis dad ku joogo dambiilayaal nahay.
Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Meelaydaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, caloolxuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya, ha cabsanine, dalkii dadku waa nabad.
Dhanka SSC waxaa maanta looga dabaaldegay sanad guuradii ka soo wareegatay dhismaha dowladnimada Waqooyi Bari oo ku beegan doorashadii sannad ka hor ka dhacday Laascaanood. Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, oo fagaaraha isku soo baxa kula hadlay reer SSC, ayaa u sheegay in ay maanta 30-ka Julaay ama 30-ka Xagaacadde ay tahay maalin ay leeyihiin oo ay dabaaldeg xaq u leeyihiin reer Waqooyi Bari, halka walaalahooda reer Puntlandna ay leeyihiin 1-da Ogosto ama 1-da Xagaamadoobe oo ay hal maalin naga xigto. Waxa uuna wadajir ugu hambeliyey Cabdiqaadir Firdhiye labada shacab ee Waqooyi Bari oo maanta dabaaldegaysa iyo Puntland oo saa dambe dabaaldegi doona idamalle.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maanta waxaynu joognaa maalintii reer Waqooyi Bari ay dhidibada u taageen, ay dhammaystireen, ay aasaaseen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa maalin ku aastaysan maalintii ay ergooyinkii ka kala yimid dhammaan deegaannada Waqooyi Bari isla qaateen, isku afgarteen, go'aamiyeen magaca maamulkan iyo statekan, dastuurka maamulkani ugu yeelanayo ay ku ansixiyeen si aan kala hadh lahayn. Maalinta noocaasa baynu maanta joognaa, maalinta tilmaamahaa leh baynu maanta joognaa. Waxayna ka mudan tahay inaynu mahadnaqno, Ilaahay u mahadnaqno. Waxay mudan tahay maalintani isu soo baxan iyo dabaaldeggan iyo farxaddan. Runtii aad iyo aad baan ku bogaadinayaa qaybaha bulshada, ciidamada kala duwan ee xaqadurirka ah iyo dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, sida diiran xamaasadda leh ay u soo dhoweeyeen, ugu dabaaldegeen dal iyo debadba maalintan qiimaha weyn u leh. Maalintan qiimaha weyn lihi keliya kuma koobna dadka iyo deegaanada Waqooyi Bari. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhida dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama Waqooyi Bari uu yahay degaan u taagan adkaynta iyo xoojinta iyo wadajirka midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan deegaanadii ay ku noolaayeen walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay, ee ka qayb qaatay dowlad dhiskii, ee ka qayb qaatay sidii dadkani ay u hanan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda. Dadkaasi waxay ka yimaadeen oo ay inooga soo gurmadeen oo qadiyaddeenna ay hiil ugu noqdeen deegaan ballaaran oo ka soo bilaabmaya ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Jariiban, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Xararanka. Dhammaantood waxaan leeyahay gobonnibaad horseedeen, asal baad u lahaydeen, waana ka mahadnaqaya, waad ku mahadsan tihiin. Maanta bisha Julaay waa 30, waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1-da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u warriyaaqday in la hanto La gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa. Maanta waa maalin dabaaldeg, hadalka idinku badin maayo. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga reer Waqooyi Bari, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreeyaan haweenkeennu oo ay weheliyaan jamaahiirteennu dhallinyarada ahayd. Halgankeennii weli ma dhammaan, halgankeennii weli ma dhammaan. Halgankii yaraa baynu soo dhammaynay, halgankii weynaabaa inoo hadhay. Waad arkaysaan cadowgeennii, cadowgii ummadda Soomaaliyeed, cadowgii Islaamku wuxuu isu soo bahaystay sidii loo waxyeellayn lahaa, loo dhibaatayn lahaa reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halganka iyo dadaalka maanta inoo eki kii hore waa ka ballaadhan yahay, waa ka furimo badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale ugu baaqayaa dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo bulshadeenna qeybaha kala duwan in loo diyaargaroobo in la difaaco midnimada qaranka Soomaaliyeed, in la ilaashado guushii iyo maamulkii aynu dhisannay, in la ilaashado magaceenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna inaan dib loo wasakhayn. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayntii shuhadadeennii naftooda u huray maanta dabaaldeggan inta nooli inay ku farxaan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto.
Ugu dambayna jaalle, waxaad og tahay iyo waxaadan ogaynba, wax ku khuseeya waxaan ku khusayninba ayaan suukaa soo xidhaa, halkanna kugu soo gudbiyaa, kuguna baraarujiyaa. Ila soco, like dheh muuqa, la wadaag saaxiibada, subscribe-tana hala dhaafin YouTube-keenna. Aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo tebinta dambe, nabaday.